Somtel mobilkaaga gasho
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland, kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaan ku tartanaa lacag dhan 8 milyan oo shilinka Somaliland, anagoo ku casuunaa dadyowgii 24-ka saacadood ugu dambeeyey shirkadooda telefoonada isgaarsiinta Somtel telefoonadooda ku shubtay lacag. Waxaan aad ugu mahad celinaya iyagana akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo laba jeer oo ka mid ah wakhtigooda caawin doono qof kastoo halkan yimaada sidii ay markaasi u caawiyaan su-aalaha u arko inay ku adag yihiin. Waxaa iyaguna tartamayaashu stuudiyaha ku sugan iyagana waqtiyadooda qaaliga aada uga mahad celinaya. Meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Kasmaal.
Duulaya magaalada Somtel way ka tisqaadee.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal. Ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka Kasmaal waxa weeye Maxamed Muuse Cabdilaahi. Maxamed Muuse Cabdilaahi loo sacaabiyo. Asalaamu calaykum Maxamed Muuse Cabdilaahi.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhawahay, Cabdisaaq.
Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay iyo wixii tafaasiilaad noogu dari kartaa aniga iyo daawadayaasha.
Cabdisaaqo, waxaan ahay arday dhigta iskuulka Biyo Dhacay. Waxaan ahay galaaska form 2, galaasyada iminka baxaya. Waxaan deganahay xaafadda Idaacadda.
Maasha Allah. Maxamed Muuse, inaad barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
Haa, aad waan la socdaa Rabadaan.
Barnaamijkood la socota?
Waan la socda.
Barnaamijka markaa ma xiiseyn jirtay inaad halka timaado?
Haa, waan xiiseeyaa mar walba. Maantaana nasiib u helay inaan barnaamijka kasoo qayb galo.
Barnaamijka marka guriga laga daawanayo waxaa laga yaabaa su-aaluhu iyo markaa kan la yimaada inay kala duwan yihiin. Maxaa markaa kuu soo baxa markaa ka timaada markaad eegto adaa meesha fadhiyo marka lagu daawanaya?
Wallaahi markaad halkan soo fadhiisato dee horta waxbaa yara adkaanaya ya, markaad laakiin guriga ka daawanayso wax walba dee waxay ku leeyihiin si fudud bay.
Waxaad aad u xasuusnaataa uun inay laba jeer ina caawin doonaan dadweynaha ula sugan studio hadday nagu adkaato. Laba jeerna aynu laba su-aalood, laba jawaabood isku soo reebi doono, laba kamid aynu ka tuuri doono haddii Alla idhaahdo. Bismillah, waana ku bilaabi doonaa muraayadda ku hortaa leeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa Maxamed, xanuunka daacuunka waxa keena. Xanuunka daacuunka waxa keena: ba, biyaha oo wisikhooba; ta, hawada oo isbedesha; ja, abaar timaada; xa, dagaallo dhaca.
Waxa weeyaan su-aasha haddaan isku dayo B oo biyaha oo wasakhoobaan.
Biyaha wasikhooda. Dadweynihina caawiyaan iyo inay weliba laba ka tuurnaan inoo harsan tahay.
Waan ogay, Cabdisaaqo, laakiin su-aasha waan bidaasan ku adkaysan.
Waad ku adkaysaysaa. Waa hagaag, waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Xanuunka daacuunka waxa keena biyaha oo wisikhooba. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, asxaabigii lagu naanaysi jiray Faaruuq waxa uu ahaa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray Faaruuq waxa uu ahaa: ba, Cali binu Abi Taalib; ta, Khaalid bin Waliid; ja, Cumar bin Khadaab; xa, Abibakr Sidiiq.
Bismillaah, haddaan su-aashaas ku dayo, Cabdisaaqo, waxay noqonaysaa ja oo Cumar bin Khadaab.
Ja oo ah Cumar bin Khadaab. Weli fursadana waa inoo harsan yihiin.
Waan taasaan ku adkaysanaya, Cumar bin Khadaab.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray Faaruuq waxa uu ahaa ja oo Cumar binu Khadaaba. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad eeg muraayadda ku hortaala. Suuradda Alle shinnida kaga waramay waa. Suuradda Alle shinnida kaga waramay waa: ba, Huud; ta, Yunis; ja, Cama; xa, Naxli.
Su-aasha dadweynaanu dhibeyna.
Waa hagaag, dadweynaha nagula sugan stuudiyaha Annaga iyo Maxamed Muuse oo markii koowaadaan idiin baahano, su-aashuna waxay idin odhanaysaa: suuradda Alla shinnida kaga warramay waa ba Huud, ta Yunis, ja Cama, xa Naxli. Imise qof ayaale waa suuratu Huud? Aada uga fiirso. Imise qof ayaale waa suuratu Yunis? Imise qof ayaale waa ja suuratu Cama? Imise qof ayaale waa xa suuratu Naxli? Aada uga fiirso. Aada baa mahadsantiin. Dhammaantood waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa suuratu Naxli.
Waan ku raacnay.
Waa soo jeedin, laakiin wuxuu dhan go-aanka adiga iskale inaan ku raacno iyo inaan kaba diidno labadaba.
Waan ku raacnaa dadweynaha.
Haddii waxaa soo dadweyneyna qaldaan ka war markii koowaad inuu baahnay.
Waa caadi, weli ma laha.
Haddayna saxaan.
Sawa sayn doonayda.
Sida doon. Xa oo suuratu Naxli aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aada ba umahadsan. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: geedka xangeeyadu waa, geedka xangeeyadu waa ba geed midhood, ta geed caanood, ja geed hadheed, xa geed cawseed. Weli waxaan xangeeyada horta ma aragtay weli?
May, xaggeeyada weli ma arag. Ma arag weli xaggeeyada. Waxaan bismillah, su-aasha haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xa oo geed cawseeda.
Xa oo geed cawseeda. Markan inaan dadweynaha ku noqonay iyo laba jeeroo inaan mid laba ka tuurnano inoo harsan yahay.
Laba ka tuurey.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalaha. Waxaa isku soo hadhay waa ku diyay geed cawseedkii horta, ta oo geed caanooda iyo ja oo geed hadheeda.
Haddaan su-aasha isku dayo waxay noqonaysaa ta oo geed caanooda.
Ta oo geed caanooda ku adkaysanaysaa?
Ah.
Waa agaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Xangeeyada waa geed caanood. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shanaad. Su-aasha shanaad: hogaamiyihii Salaaxudiin Al Ayuubi waxa uu ku dhashay dalka. Hogaamiyihii Salaaxudiin Al Ayuubi waxa uu ku dhashay dalka: ba Falastiin, ta Masar, ja Ciraaq, xa Turkiga. Salaaxudiin Al Ayuubi waad maqashay somaa?
May, weli ma maqal.
Baytulqudus xoreeyey, waa berigii saliibiyiinta ku xoreeyey muddo dheeroo gacanta muslimiinta kusoo celiyey.
Ciraaq buu dhashay, ja oo Ciraaq.
Ja oo Ciraaqa. Hal mar ayna laba kaa turiya dadweynaha iyo hal mar baa inoo harsan.
Waan ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa. Hogaamiyihii Salaaxudiin Al Ayuubi waxa uu ku dhashay dalka ja Ciraaq. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Muuse, muraayadda ku hortaaleeg lix baan soo gaadhnay, kala barhkii baynu kasoo gudubnay. Dadkii raacay dayax gacmeedkii hawada loo diray qofkii ugu muddada dheeraa waxa uu u dhashay dalka. Dadkii raacay dayax gacmeedyadii hawada loo diray qofkii ugu muddada dheeraa waxa uu u dhashay dalka: ba Ruushka, ta Faransiiska, ja Maraykanka, xa Ingiriiska. Dayax gacmeedka marka la diro muddo fara badan buu sanado ku maqnaanayaa cirka. Marka qofkii muddadii ugu faraha badnayd hawada ku maqnaa cimrigiisa.
Waa B oo Ruushka.
P oo Ruushka. Waa hagaag. Ba oo Ruushka ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed, toddoba ayaynu soo gaarnay. Aadna waxaa laba jeer hal maro mida laba ka tuurniyo dadweynaynu harsayin hal mara. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: qofku markuu reerkiisa ka safraayo waxa uu sii qaato waxa loo yaqaanaa.
Qofku marka uu reerkiisa ka safraayo waxa uu sii qaato waxaa loo yaqaanaa: ba muquuno, ta loogis, ja jicsin, xa arah. Weli Maxamed, xaafadda horta ka safartay weli? Magaalooyinka maad gaadhin weli?
Waan gaadhay, laakiin safarkaa waxaa sii qaaday.
Inaga waxma sii mobil iyo waxaa sii qaadana sa xaafadda la soo heshid soo maa wey.
Bismillah, haddaan su-aashaa isku dayo, waxa weeyaan ja oo jicsina.
Ja oo jicsina. Meel xasaasina waan marinaa, hal maro dadweynaha iyo hal maro inaan laba kaa turan harsanta ku adkaysanaysa.
Waan ku adkaysanaa.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Qofku marka uu reerkiisa ka safraayo waxa uu sii qaato waxaa loo yaqaanaa jicsin. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 8 baynu soo gaadhnay. Aada xusnow, lacagtiina waynu u dhownahay, hal dadweynihina wanaagsan yihiin iyo hal maro laba fursadooda, 10kii baanu ku dhownaya.
iyo hal
Marka su-aasha sideedaad: Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam adeeradii waxa ay ahaayeen tiradoodu. Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam adeeradii tiradoodu waxay ahaayeen: ba 8, ta 10, ja 12, xa 14.
Dadweyne u dhibeena su-aasha Cabdisaqa.
Su-aasha dadweynaha. Waa hagaag, xaggiinaan usoo noqon doonaa haddii la idhaahdo dadka nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka. Meel xasaasi aanu maranaa, 8 baan soo gaadhnay. Markii hore aad baan diga mahad celinaa sida aad noo caawiseen. Haddana waxaan jecelnahay sidoo kale inaad noo caawisaan. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam adeeradii waxay ahaayeen tiradoodu: ba 8, ta 10, ja 12, xa 14. Imise qof ayaa le waxay ahaayeen 8? Imise qof ayaa le waxay ahaayeen 10? Imise qof ayaa le waxay ahaayeen 12? Imise qof ayaale waxay ahaayeen 14? Aad ba maasanta. Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi way naga aamuseen, xaasidnimo kama intay garanayeen bay dhaafto. Marka dee Abu Taalib iyo Abulahab iyo saas loo soo tiriyo waa fara badnaayeen, laakiin tiradii baanay haynin. Laakiin ilaa 5 qof waxay nagu yidhaahdeen 12 buu ayay ahaayeen. Xagga ilaa 7 qofna ay nagu leeyihin 14 buu ahaa. Inta badan, intooda faraha badan, laakiin waa ka aamuseen.
Bismillah, waxaan ku raacnaa ja oo 12.
Ja oo 12 ah. Haddii ayna qaldaanna
Mee taawin gurnaa isagoo xaawin odhan 14.
Xa 14. Lacalla hadday 14 ayna qaldaan iyaguna.
Waa caadi weyn.
Inuu dhiiban. Hal mar waxaynu arsayna balaa laba ka tuurno in kusoo hubinaa.
12 bay ku noqona.
12. 12kaasaynu markaa ku adkaysanaa.
12kaas ku adkaysan.
Waa 12kaas haddayna qaldaan waa iska cafin, haddayna saxaana aad ba mahadsan.
Aad bay mahadsan.
Waa hagaag. Su-aasha sideedaad, anigiyo Maxamed Muuse waxaan weydiinay dadweynaha nagula sugan stuudiyaha, waxa ay nagu yidhaahdeen waa 12 ayay ahaayeen. Aniga Maxamedna waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay 10. Aada loogu sacabiyey idinka caaw qalday. Aad baa.
Waagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waxa weeye Juweeriya Cabdiraxmaan Daahir. Juweeriya loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Juweeriya Cabdiraxmaan Daahir.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Juweeriya, waxaad warbixin yar iga siisaa halka aad degan tahay, inaad ardayo tahay, anigiyo daawadayaasha macluumaadkan.
Magacayga saad sheegtay oo Juweeriya Cabdiraxmaan Daahir. Waxaan joogaa magaalada Hargeysa, xaafadda Cabaaye, gaar ahaan Nasiya.
Juweeriya, inaad barnaamijkan hore u daawatay iyo in kale?
Haa, waxaan dhigtaa maxadka Imaam Ibnu Baas. Waxaan ahay raabiciyada hadda imika baxay.
Maasha Allah. Marka sanadkaan ka baxaysaa?
Haa, iminkan ka baxay.
Maasha Allah. Barnaamijkan aad daawatay iyo in kale?
In badan, haa, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay. Barnaamijka bal macluumaadkiisa ka waran, su-aalaha laga qayb gelaya, siduu kula muuqda?
Maasha Allah, wuu fiican yahay 100%.
Ma jecleed barnaamijkan inaad mar kamida timaadid oo aad ka qayb gasho?
Haa, mar kasta waan ku hamiyey.
Mar kasta ogaamaysa. Maantana haddii aan la idhaahdo barnaamijkii qayb baad ka tahay.
Haa.
Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynahaasina caawin doonaan haddii ba inagu adkaadaan. Laba jeerna haddii su-aaluhu isku farabataan labaan kasoo reebi doono, ka saari doono haddii aan la idhaahdo. Waana kuu bilaabi doonaa. Bismillah. Muraadka hortaa leeg Juweeriya. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: bisadda magacyadeeda kale waxaa ka mida, bisadda magacyadeeda kale waxaa ka mida: ba mukulaal, ta yaanyuur, ja dinad, xa intaba.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo mukulaala.
Ba oo mukulaala. Bisadda waad aragtay soo maaha?
In badan, haa.
In badan weliba jeeda. Marka magacyadeeda waxaa ka mid ah lagu yidhi mukulaal, yaanyuur, dinad. Juweeriya.
Ba'doo mukulaala.
Bisadii mukulaal baa taqaana. Way dadweynaha inayna caawiyaan laba jeer baa inoogu harsan, inaynu laba ka mida su-aalaha ka tuurnana laba jeer baa inoo harsan.
Laba ka tur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalaha. Mukulaashi meesha way ka baxday, laakiin marka la yidhaaho yaayuur ayaa soo hadhay iyo dinado ay mukulaashi iyo dinadii yaayuurtiiba ay ku jiraan.
Xa oo intaba.
Xa oo intaba. Waagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waa jawaariye. Kuwan kale inaad maqal baa laga yaabaa, laakiin aad buu magacyo badan tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynihii ugu horeeyey ee islaamku waxa uu ahaa, madaxweynihii ugu horeeyey ee islaamku waxa uu ahaa: ba Abubakar Sidiiq, ta Cismaan ibnu Cafaan, ja Cali binu Abi Taalib, xa Cumar binu Khadaab.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba Abubakar Sidiiq.
Ba oo Abubakar Sidiiqa. Weli waxaa inoo harsan inay dadweynuhiina caawiyaan laba jeera iyo hal maro inaynu laba isku soo reebno.
Maye, waxaan ku adkeysanaya ba Abubakar Sidiiq.
Ku adkeysanaysa. Waa hagaag, ba oo Abubakar Sidiiqa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Jawaariya, saddex baynu soo gaarnay. Dembiga qofkii gala alla yidhi dagaalkayga ha u diyaar garoobo waa? Dembiga qofkii gala Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi dagaalkayga ha u diyaar garoobo waa: ba salaad la-aanta, ta xoolaha agoonta qofkii cuna, ja beenta.
Salaad la-aanta.
Salaad la-aanta. Aayad baa kusoo aroortay waan malaynayaa: faadinuu bixarbin min Allaahi wain tubtu falakum ru'uusa amwaalikum.
Ta oo xoolaha agoonta qofkii cuna.
Ta oo xoolaha agoonta. Dadweynuhu inayna caawiyaanoo laba jeer waynoo harsan yihiin hadday isku dhadhawaadaan iyo inaan laba isku soo reebno.
Dadweynaha igu dhib.
Wagaag, daawadayaasha ayaanu dhiibi doonaa haddii la yidhaha. Waxaan doonaynaa dadka nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland inaad naga caawisaan su-aasha saddexaad oo markaasi aanu marayno. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dembiga qofkii gala Alla yidhi subxaanahu wa tacaala dagaalkayga ha u diyaar garoobo waa ba salaad la-aanta, ta xoolaha agoonta qofkii cuna, ja beenta, xa ribada. Imise qof ayaa leh waa ba oo salaad la-aanta? Imise qof ayaa leh waa ta xoolaha agoonta qofkii cuna? Imise qof ayaa leh waa ja beenta qofkii sheega? Imise qof ayaa leh waa xa ribada? Wagaag, aan isku soo noqono. 25 qof oo dadka stuudiyaha ku sugan waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa ribada. 21 qofna waxay nagu yidhaahdeen waa xoolaha agoonta qofkii cuna. 5 qof oo kamida waxay nagu yidhahdeen waa salaad la-aanta, 2 qofna waa beenta.
Badi dadkeen raacayna oo ribada.
Xa oo ribada. Mar hore dadka wayna qaldeen annaga iyo Maxamed Muuse, annagoo 8 xitaa marna. Markii horta xaggeed u codeysa?
Ya.
Markii dadkii aamusay ku jirtay mise dadkii codeeyay su-aalihii hore?
Dadkii aamusay.
Dadka aamusta, dadka aamusaa badnaa marka horeba. Hadday dadkaasi nasaxaan imika aad baynu ugu mahadcelinaa, haddayna qaldaanna waddadii markii hore ayna mariyeen wayna dhibaato badan.
Way mahadsan.
Xa oo ribada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aada buu mahadsan. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: asalka dawa ahaan loo adeegsado waxaa laga diirtaa, asalka dawa ahaan loo adeegsado waxaa laga diirtaa geedka ba meygaaga, ta galoolka, ja qudhaca, xa gobka. Juwari, asalka ma aragta horta weli?
Biyaha lagu darsado.
Haa, biyaa lagu darsado sida fiintoogu caseeya soo maa waa dawo. Markaa geedahan mid kamida laga soo diirtaa, meelaxdiisana waa lagu daraa markaas biyaha.
Ta oo galoolka.
Ta oo galoolka ku adkaysanaysa?
Ha.
Asalka dawo ahaan loo adeegsado waxaa laga soo diirtaa geedka galoolka. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: geedka kariirta waa geed, geedka kariirtu waa geed ba cawseed, ta hadheed, ja quwaax, xa midhood.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ba oo geed cawseeda.
Ba oo geed cawseeda waa geedka kariirida. Dadka qaarna kariir baynaan kariir. Laba jeer mid laba aynu ka tuurno qalada iyo hal maroo dadweynaha aynu adhso. Shan baynu marinaa.
Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aalaha. Wayna daahisay kariirtii. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah geed hadheed iyo xa oo ah geed midheed.
Geed midheed.
Geed midheed ku adkaysanaysa. Waagaag, jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Geedka kariiridu waa geed xa midheed. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay noqonaysaa: xayawaanka kale ee aan shinnida ahayn ee malabka sameeyaa waa? Xayawaanka ama cayayaanka kale ee aan shinnida ahayn ee malabka sameeyaa waa ba.
Ba dhurdaha, ta aboodiga, ja buulalada, xa shurunshuurka.
Xa oo shurunshuurka.
Xa oo shurunshuurka. Malabka horta inta faraha badan le shinidaa samayso, xayawaankan dee caadiga shinida duusha. Shurunshuurka isaga maad aragtay?
May, midna mana.
Isagu lacala inaanu duulin baa laga yaabaaba.
Aboodiga.
Aboodiga. Hal maroo qura inoo harsaban malina dadweynaha, fursadii kaloo dhan way naga dhammaadeen. Marka laga yaabaa inaan dadweynaha ka dhex helno qaar cunay malab aan shinidu samayn. Marka haddayna caawin karaan ma u gudbinaa talo?
Gudbixa.
Hagaag. Daawadayaasha nagula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland, dadweynaha nagula sugan ayaan u gudbin doonaa haddii la idhaha si ay noo caawiyaan. Waxaan doonaynaa inaad naga caawisaan su-aasha. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa, su-aasha lixaad waxay idin odhanaysaa: xayawaanka kale aan shinida ahayn ee malabka sameeyaa waa: ba dhurdaha, ta aboodiga, ja buulalada, xa shurunshuurka. Imise qof ayaa le waa ba oo waa dhurdaha? Imise qof ayaa le waa ta oo waa aboodiga? Imise qof ayaa le waa ja, waa buulalada? Imise qof ayaa le waa xa, waa shurunshuurka? Aan isku soo noqono. Badi dadkaas way ka aamuseen, xaasidnimo kama inta garanaya inuu bay dhaaftay malabkana waana cunin baa laga yaabaa. Laakiin 21 qof oo kamida dadka nagula sugan waxay nagu yidhaahdeen waa dhurdaha. Afar qof, saddex qof oo kamid waxay nagu yidhahdeen waa aboodiga. Shan qofna waxay nagu yidhahdeen waa buulalada. 19 qofna waxay nagu yidhahdeen waa shurunshuurka.
Ba'da oo dhurdaha baan ku raacayna.
Ba'doo dhurdaha. Haddayna qaldaan Mahadsan.
Way mahadsan yihiin.
Haddayna saxaana waa mahadsan dadaal. 25-ka qof baynu markaa ku raaci doonaa. Istuudiyaha dadka nagula sugan ayaa weydiinay aniga iyo Juweeriya. Waxay lagu yidhahdeen xayawaanka kale aan shinida ahayn ee malabka sameeyaa waa ba dhurdaha. Annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markaana 25-ka qofaa loo sacabiyeen caawiye. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: cambababaygu markuu geedka ku yaallo wuxuu ku bislaadaa. Cambababaygu markuu geedka ku yaallo wuxuu ku bislaadaa. Cambababaygu marka uu geedka ku yaallo waxa uu ku bislaadaa: ba 110 maalmood, ta 130 maalmood, ja 150 maalmood, xa 180 maalmood. Juweeriya, cambababayga oo cunta soo maa? Marka isagoo lasoo gooyun baa lagu keenay.
Haa.
Xaafadaha qaar buu ka dhex baxaa, inkasta inaa tirinba dee markuu u bislaado, markuu casaado maynu idhahnaa uu midabkiisu isbedelo.
Ta'da oo 130 ah.
Ta'da 130 ah. Dadweynuhu way naga dhamaadeen. Inuu laba mid ka mida ka tuurno, su-aaluhuna waa dhammaadeen. Maskaxda marka aada u tuujina hadaa la idhaa meel xasaasiyana waynu maranaa. Go-aankaaga u dambeeya.
Ja'da 150 ah.
Ja oo 150 ah. Cambababaygu marka uu geedka ku yaalo waxa uu ku bislaadaa ja 150 maalmood.
Juweeriya meel xasaasi. Juweeriya Cabdiraxmaan, go-aan ka gaar.
110 maalmood baan ku daysanaya.
Ba oo 110 maalmooda. Su-aashii toddobaad baynu maranaa. Cambababaygu marka uu geedka ku yaalo waxa uu ku bislaadaa ba 110 maalmood. Go-aankaaga u dambeeya, Juweeriya. Iyo Juweeriya, go-aanka gaar.
Taa 130 maalmood.
Ta oo 130. Go-aankaaga u dambeeya.
Ah.
Cambababaygu marka uu geedka ku yaalo waxa uu ku bislaadaa ta oo 130 maalmoodoo. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Waa 180 maalmood. Aad iyo aada lagu sacbiyey. Waagaag daawada, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idile. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Kasmaal. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waxa weeye Najma Cabdiweli Maxamed. Ha loo sacabiye Najma Cabdiweli. Asalaamu calaykum, Najma Cabdiweli Maxamed.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Najma, inaad ardayo tahay, halka aad degan tahay, anigii daawadayaashaba warbixin kooban.
Waxaan deganahay, maxay ahayd, xaafadda 26-ka Juun. Waxaan ahay ardayada secondary ka socota.
Maasha Allah. Najma, inaad barnaamijkan hore u daawatay kale?
Waan daawaday.
Barnaamijkan hore u daawatay. Barnaamijkan markaad xaafadda ku daawanaysay iyo markaa halka timaado, maxaa u dhexeeya is leedahay?
Wallaahi wax aad ba uma dhexeeyaanba, waa isla mid, waa leef kala duwan.
Barnaamijka su-aalihiisu sidee kula muuqda markii aad xaafadda ka daawatay? Su-aaluhu soo baxaano hablo fara badan baa halkan aad fadhido kala fadhiyeen.
Waa run.
Su-aalaha qaarkood way adkaaneen, qaarkoodna way jilicsanaanayaan. Sidee kula muuqda markaad guriga ka daawanaysay?
Su-aalo horta waa aqoon kororsi. Dee waxoogay qof kastaaba dareenkiisa markuu eego, aniga su-aalan aad bay la fiicnaa.
Dhaqanka sidee isku tihiin?
Dhaqanka waxoogay dee walow imika dhalinyarada
Su-aalaha soo baxaya dhaqan lehe, taariikh lehe, ee kuwa diiniya leh, markaa xaafadda joogta kuwa ugu adkaad soo jirta ma kuwaas
Waxoogay waxa u adkaa dhaqanka.
Dhaqanka. Wagaag, kusoo dhawow Najma barnaamijka. Waxaad aad u xasuusnaataa laba jeeroo kamida inay dadweynahan ina caawin doonaan haddii su-aaluhu nagu adkaadaan, laba jeerna aynu laba un kusoo reebi doono, su-aalaha la fududeyn doono haddii aan leenahay fursadahan leenahay. Waana kuu bilaabi doonaa. Bismi illaah. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: jiilaalka waxa ka dambeeya oo ku xigaa waa, jiilaalka waxa ka dambeeya oo ku xigaa waa ba dayrta, ta xagaaga, ja guga.
Su-aasha haddaan isku dayo, bismillahi raxmaan raxiim, waxa weeyaan guga.
Ja oo guga ah ku adkaysanaysaa. Waagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jiilaalka waxa ka dambeeya oo ku xigaa waa guga. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Taageerayaal fara badan baad wadataa maanta. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: haweenaydii ugu horreysay ee uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam guursadaa waxa ay ahayd. Haweenaydii ugu horreysay ee Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hatee uu guursaday waxa ay ahayd: ba Saynab, ta Caaisha, ja Khadiija, xa Aamina.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa Khadiija.
Ja oo Khadiija ah. Laba jeer inay dadweynihina caawiyaan iyo laba jeer inuu su-aalaha fududeyno, laba ka mida aynu isku soo reebnaa baynu harsiiya.
Caaisha.
Ta oo Caasha.
Dadweynaha igu dhiib. Dadweynaha.
Codka kor u qaad.
Dadweynaha igu dhiib su-aasha.
Dadweynaha. Haweeneydii ugu horreysay ee Nebi Moxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ata u guursadaa waxay ahayd, aada u xasuusato.
Waxay ahayd Caaisha guddisanaya.
Caaisha.
May, dadweynaha igu dhiib, Cabdirasaaq.
Bintu Abubakar, dadweynaha. Waagaag.
Dadweynaha uga sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ayaan doonayaa inaad macaawisaan. Waxaan maraynaa su-aasha labaad. Su-aashuna waxay odhanaysaa: haweeneydii ugu horreysay ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu guursadaa waxay ahayd ba Saynab, ta Caaisha, ja Khadiija, xa Aamina. Imise qof ayaa le waxay ahayd ba Saynab? Imise qof ayaa le ta waxay ahayd Caasha? Imise qof ayaa le ja waxay ahayd Khadiija? Imise qof ayaa le xa waxay ahayd Aamina?
Cidna.
Aan isku soo noqono Najma, su-aasha markii koowaadba aad dooratay bay dadkaasoo dhan kugu raaceen. Badida waxay nagu waa Khadiija.
Haa, sax, waan ku raacsanahay.
Ku raacna.
Waan ku raacsanahay.
Haddii waxaa sodondiina qaldaana.
Way mahadsan yihiin.
Haddayna saxaana waa.
Mar walba waa mahadsan yihiin.
Haweeneydii ugu horreysay ee Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ay guursadaa waxay ahayd Khadiija. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay, Khadiija binti Khuweyd. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: bisha 10aad ee sanadka islaamku waa, bisha 10aad ee sanadka islaamku waa ba Ramadaan, ta Rajab, ja Shuwaal, xa Dulxij.
Rajab.
Codka kor u qaad, Najma.
Su-aasha waxaan ku daysanayaa Rajab oo ta ah.
Ta oo Rajab ah oo bisha 10aad.
Xogay.
Ninka Ramadaan oo kale waxay noqonaysaa
12aad, 11aad waa Shuwaal.
Ramadaan markaan joogno.
Bisha 12aad, Shuwaalna waa bisha 11aad.
Najma, codka kor u qaad.
Rajab.
Bisha 10aad ee sanadka islaamku waa ba Ramadaan, ta Rajab, ja Shuwaal, xa Dulxij.
Waxaan ku daysanayaa taa oo Rajaba.
Ta oo Rajaba. Hal maroo kale nooga arsan dadweynaha inaan ku noqono.
50-50.
Dhinaca haddii kalena laba min kusoo reebaynaa su-aalaha.
50-50 gana.
Waa hagaag. Rajab waasha waa ka baxday iyo Ramadaanba. Waxaa isku soo haray bisha 10aad ee sanadka islaamku waa Shawaal iyo Dulxaj.
Dulxaaj.
Dulxaj.
Shuwaal.
Ja oo Shawaala.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya?
Shuwaal baan ku daysanayaa.
Ja oo Shawaala. Bisha 10aad ee sanadka islaamku waa ja Shawaal. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Ramadaanna 9 bay noqonaysaa, Shawaalla 10.
11.
Su-aasha afaraad: Bayruut waa caasimadda dalka ba Cameroon, ta Lubnaan, ja Malta, xa Turkiga. Bayruut waa maqashay?
Waan maqlay, haa. Dadweyne igu Cabdirasaaq.
Dadweyne inaan ka dhex xidhno qaar Bayruut ka yimi. Waa hagaag. Mar labaad ayaan aada iga mahad celinaa sidaad markii hore noo caawiseen akhyaarta nagula sugan stuudiyaha. Waxaan doonaa markana inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: Bayruut waa caasimadda dalka Cameroon, Lubnaan, Malta, Turkiga. Imise qof ayaa le waa ba oo waa caasimadda dalka Cameroon? Imise qof ayaa le waa ta oo Bayruut waa caasimadda dalka Lubnaan? Imise qof ayaa le waa ja oo waxa weeyaan caasimadda dalka Malta? Imise qof ayaa le Bayruut waa caasimadda Malta? Imise qof ayaa le waa xa Oo waa Bayruut, caasimadda dalka Turkiga. Aan isku soo noqono, badi dadkaasi way ka aamuseen. Saa tilmaama xaasidnimana kama ahee, Bayruut baanay tegin, ismanay arag. Laakiin 30 qof oo ka mida dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waa caasimada dalka Lubnaan. 30-kaa qof inaan ku raacno iyo inaynu ka diidno, go-aanka adaa iskala guddoomiyaha Kasmaala. Waxood waa soo jeedi.
Dee dad 30-kaa qof baan ku raacaya.
30-kaa qof, 30-kaa qof haddiiba ay ina qaldaan, Iska carfina waa rabadaan.
Way mahadsan yihiin mar walba.
Haddayna saxaano, afar iyo shanna aan garno, sideedna laba ka turno, lacagta gaadhno, waxmaan u dhiibnaa talo mise waajibkoodii bay gurtay?
May, aftarkan ka bixina.
Afurkaan ka bixina. 30 qof oo mid laba saambusa ayaan inagu badin lena afurka lacagta masaa uma sii badneen. 30-ka qof banaa dhito gooni la socda hadday sax noqoto. Bayruut waa caasimada dalka Lubnaan ayay nagu yidhaha 30 qof oo ka mida dadweynaha nagula sugan istuudiyaha. Aniga iyo Najmana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Markay gartaa sacabkii xoog yar garaayaan garasaynan caawiyeen bay garanayaan. Su-aasha shanaad, shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad: midabka loo yaqaano dhiinka waxa yeesha, midabka loo yaqaano dhiinka waxa yeesha: ba, lo-da; ta, fardaha; ja, geela; xa, adhiga.
Su-aasha haddaan isku dayo, lo-dunba dee dhin ku maqano, dhin baan uxisina.
Lo'da. Sacena dhiin bay noqonaysaa marka.
Haa, saasaan ku maqnay. Marka.
Waxaan filayaa hal maro waxa inoo harsinaan.
50.
Ha, kida ku adkeysanaysidna waa go-aanka adiga iskale.
Lo-dan ku disanaya.
Go-aankaaga u dambe looda ku daysanaysaa. Midabka loo yaqaano dhiinka waxa yeesha lo-da. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix. Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii. Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii: ba, 1942-kii; ta, 1943-kii; ja, 1944-kii; xa, 1945-kii.
Su-aasha Cabdirasaaq haddaan isku dayo, inaad 50-50 ka durtid maan filaya. Waan jeclahay.
Laba ka midaan ka tuuri doonaa su-aalaha. Waxaa isku soo haray ta oo ah 1943-kii iyo xa oo 1945-kii.
43-ka ku disanaya.
Ta oo 1943-kii. Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii 1943-kii. Najma, go-aankaaga u dambeeya.
43-ka ku disanaya.
Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii 1943-kii. Go-aankaaga u dambeeya, Najma. Meel xasaasiya, meel lix baynu marina.
45-kii. Last.
Xa oo ah 1945-kii.
45.
Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii xa 1945-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Bismillah. 43-kii.
Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii 1943-kii. Go-aankaaga u dambeeya, meel xasaasiyana marna.
Bismillah. 45-kii ayaan ku disanaya.
Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii 1945-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Last.
Go-aankaaga u dambeeya.
Last.
Ururka Jaamacadda Carabta waxaa la aasaasay sanadkii 1945-kii. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Toddoba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu ku dhashay magaalada. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu ku dhashay magaalada ba Maka, ta Madiina, ja Sanca, xa Baqdaad.
Wuxuu ku dhashay magaalada Madiina.
Magaalada Madiina.
Madiina.
Toddobaad soo gaarnay Najma. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu ku dhashay ta magaalada Madiina. Go-aankaaga u dambeeya.
Madiina ku tiirsanaya.
Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu ku dhashay magaalada ta Madiina. Toddobaa yar marina, go-aankaaga u dambeeya.
Magaalada Madiina ku tiirsanaya.
Madiina ku adkaysanaysaa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal waxa uu ku dhashay ta magaalada Madiina. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi qalad qalad ayay ku tahay. Waxaa ku dhashay magaalada Baqdaad. Aada lagu sacbiyo. Meel fiican baan soo gaarnay. Wagaag daawadayaal, waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha ugu dambeeya ee barnaamijkan. Ka qayb qaataha ugu dambeeya barnaamijkani waxa uu noqon doonaa Ladan Yuusuf Cumar. Ladan Yuusuf Cumar loo sacbiyo. Asalaamu calaykum, Ladan Yuusuf Cumar.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawahay.
Ladan, annaguna aad baan u ladanay horta. Stuudiona kusoo dhaweynayaa. Waxaad warbixinaysa halkaad degan tahay, inaad ardaya tahay, aniyo daawadayaashaba intaad warbixin iyo dhegeystayaashaba na siin karto.
Marka hore magacaygu waalada Yuusuf Cumar. Waxaan dhigtaa dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim ee biyo dhacay aada u taqaanaan.
Maasha Allah.
Waxaan deganahay xaafadda idaacadda, gaar ahaan Birta.
Ladan, magacii hooye aaba ku bixiyay mise ananaysa markii dambe lagugu bixiyey?
Magaca hooye aabe.
Magac wanaagsan bay ku bixiyey runtii. Ladan Yuusufe, barnaamijkeeda hore u daawatayeen kale?
Ilaa maanta bilaabmay, ilaa maanta waa la socdaa, inkastoo rabnaantan.
Barnaamijka Ha, ma jeclayd inaad markaa barnaamijka kasoo qayb gasho?
Runtii waxoogaa waan jeclaana sababta.
Ladan, xaafadda ku daawan jirtay barnaamijka? Yaa kula daawan jiray barnaamijka markii ama kula dhegeysan jiray markii aad xaafadda joogtay?
Hooya iyaduna sideedoo kale taageerta.
Marka caawa hooye iyo gurigii baa la wada fadhiya. Caawa barnaamijkii Ladan baa ku jirta, ma garanaysaa? Marka aad baynu u salaamayna horta xaafaddii.
Aad baan u salaamay hooyo.
Ha, hooyo tumaa leedaha?
Guddoon Cabdillaahi Xasan.
Guddoon Cabdillahi Xasan, anna aad baan u salaamaya hooyo. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan haddii su-aaluhu adkaadaanba. Laba jeerna aynu mid laba su-aalaha ka tuuri doono, waana kuu bilaabi doonaa. Bismillaah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: geedka caleentiisa meydka lagu maydhaa waa. Geedka caleentiisa meydka lagu maydhaa waa: ba galoolka, ta gobka, ja kulanka, xa baxarasaafka.
Bismillaah, su-aasha haddaan isku dayo waa ta'da oo gobka.
Ta oo gobka ah. Dadweynuhina caawiyaan
Waynoo dambeynaa.
iyo inaynu laba su-aalood ka saarno oo fursadaha inuu harsan.
Waynoo dambeynaa markii aad Waa gobka oo taada.
Go-aankaaga u dambeeya. Geedka caleentiisa meydka lagu maydhaa waa ta oo gobka ah. Jawaabta su-aashaasi aynu wareegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad: heesta tidhaahda "Biitoy Biito" waxa ciyaara. Heesta tidhaahda "Biitoy Biito" waxa ciyaara: ba raggoo keliya, ta dumarka oo keliya, ja barbaarta, xa caruurta.
Su-aasha haddaan isku dayo waa xaada oo caruurta.
Xa oo caruurta ah. Ladan, markaa biita biito oo ciyaarta markaad eegi.
Allah arxameeyey markii nolola ciyaara.
Maasha Allah. See loo ciyaari jiray? Dad badan baan iminka biita biitadii garanayno, u baahan in xasuusino.
Talaa biito biito.
Biito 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 xariira lugta middaa la laabaya markaa lugta.
Heesta tidhaahda "Biitoy Biitoy ha ciyaara", xa oo caruurta. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, xabaddaa biito usoo ciyaarnay soo. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: malaga uu Ilaahay u wakiishay jannada ee furaheeda hayaa waa? Malaga Ilaahay u wakiishay jannada ee furaheeda hayaa waa: ba, Malakul Jibriil; ta, Malaku Maalik; ja, Malaku Ridwaan; xa, Malaku Israafiil.
Su-aasha jawaabteeda isku day waa ja oo Ridwaana.
Ja oo Ridwaana. Weli dadweyne waynu harsan yihiin, inaynu laba ka tuurno su-aaluhuna weli waynu harsan yihiin.
Waqti adagna uu harsan.
Waqti adagna waynu harsan yihiin. Ja oo Ridwaana go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkeysanaya.
Malaga Ilaahay u wakiishay jannada ee furaheeda hayaa waa ja oo Ridwaana. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Laban afar ayaan soo gaadhnay. Su-aasha afaraad waxayna odhanaysaa: ninka aan dhaarta ka joogsan waxaa loo yaqaanaa? Ninka aan dhaarta ka joogsan waxaa loo yaqaanaa ee dhaarta badan: ba, walla Bilaal; ta, Diinlaawe; ja, Dhuxulle; xa, iska dhaarte.
Haddaan isku dayo waa ba'da oo wala Bilaala.
Ba oo walla Bilaala. Iska dhaarta inoo qoran oo iska dhaaranaya. Ladan, weli fursadahaynu lahay midna maynaan qaadanin. Ku adkaysanaysaa? Ninka dhaarta ka joogsan waxaa loo yaqaanaa dhaarta badan ba oo walla Bilaala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan ayaynu soo gaadhnay, kala barkiibaynu soo gaadhnay, inagoo afar fursadoodna haysan. Dowladaha Carbeed ee Jaamacadda Carabta ku jira tiradoodu waxa ay ka kooban yihiin? Dowladaha Carbeed tiradoodu waxa ay ka kooban yihiin: ba, 16 wadan; ta, 18 wadan; ja, 20 wadan; xa, 22 wadan.
Su-aasha dadweynaha dhiibana.
Waagaag, shan ayaan soo gaadhnay. Waa markii koowaad annaga iyo Ladan Yuusuf baan idiin baahano. Waxaan doonaya inaad si fiican noo caawisaan, aadna ugu fiirsada. Fursado badanna way noo arsayiin, meel wanaagsanna waan marnaa. Hadhow baynu lacagta ka wada heshiin haddaad si fiican noo caawisaan. Su-aashu waxay odhanaysaa: dowladaha Carbeed tiradoodu waxa ay ka kooban yihiin 16, 18, 20 iyo 22. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye 16 wadan? Imise qof ayaa le waa ta oo waa 18 wadan? Imise qof ayaa le waa ja oo waa 20 wadan? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 22 wadan? Aada ugu fiirso. Aada baa mahadsantihiin. Dad ku dhow 80 qof ilaa 70, 70 qof waxay nagu yidhaaheen waa xa oo 22.
Cabdirasaaqo, anigu waxaan ka shakisanaa 22-kaas. Marka wayna eegaynaa dadweynahana, waa la eegaynaa jawaabtooda.
Haddii markaa qaldama waataynu ka sheegsnayna, waxba dhibaato male, sidaynu qaldana u qaldama.
Sidaan shakisanaa way shakisan.
Haddayna saxaan waa mahadsan. Dowladaha Carbeed tiradoodu waxa ay ka kooban yihiin 22 wadan. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Si fiican baynoo caawiyeen. Lix ayaynu markaasi soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: Nebi Sulaymaan markii aabbihii xukunka kala wareegay da-diisu waxay ahayd? Nabiyullaahi Sulaymaan markii aabbihii xukunka kala wareegay da-diisu waxay ahayd: ba, 8 sano; ta, 10 sano; ja, 12 sano; xa, 14 sano.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteedu waa 12 sano.
Ja oo 12 sana. Meel xasaasiyanu marnaa lama jeero inaynu mid laba ka saarnaan inay harsan yihiin, dadweynuhuna waa inoo.
Cabdirasaaq, su-aashan waa shaki la-aan, hubaal waa 12.
Nebi Sulaymaan markii aabihii uu xukun kala wareegay da-diisu waxay ahayd ja 12 sano. Jawaabta su-aashaasi aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaaladan waxaan soo gaarnay 7, laba jeero min laba aynu su-aalaha ka saarnana inoo harsan yihiin, ma dadweynuhu inoo harsan yihiin, waan iska dhownahay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: halmakaawigu wuxuu ahaan jiray shay, halmakaawigu wuxuu ahaan jiray shay ba raggu ku xaragoodaan, ta geela lagu qurxiyo, ja dumarku ku xaragoodaan, xa fardaha lagu qurxiyo. Halmakaawi hore ma maqasha?
Maanta iga horeysa.
Wax naga horreeyey marka.
Waxa naga horeeyey dadweynaha naga horeysa balinay jirtay iyo kowdii.
Cid waxaan geelu xidhay ama farda u xidhay ama iyagu xidhay ama dumar. Markii ugu horreysay aad baan idiga mahad celinaa runtii si aad noo caawiseen. Markana waxaan jecelnahay inaad na caawin doontaan, meel wanaagsan baanu maranaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: halmakaawigu waxa uu ahaan jiray shay raggu ku xaragoodaan, geela lagu qurxiyo, dumarku ku xaragoodaan, fardaha lagu qurxiyo. Imise qof ayaale waxa uu ahaa shay ba raggu ku xaragoodaan? Imise qof ayaale ta waxa uu ahaa shay geela lagu qurxiyo? Imise qof ayaale ja waxau ahaa shay dumarku ku xaragoodaan? Imise qof ayaale xa waxau ahaa shay fardaha lagu qurxiyo? Ilaa 35 qof ayaa lagu yidhi waa xa oo fardaha ayaa lagu qurxiyaa. Badi dadkaasi se waa ka aamuseen, waxooduna waa soo jeedin, go-aankan adigaa iskale.
Cabdirasaaq, inakuba ma garan haddii iyaku nagu dhaamaan intaasoo dhan isku raacan, iyakan ku raacana naguna.
Iyagana ku raacina. Fursadaan haysana waxaa kamid a inaan laba ka turno inaan weli isticmaalin. Markaa intaynu go-aan qaadano talow, maadaama waxaasoo dadii ka aamuseen, lababa kasii saarnaa inay toodu soo hadho iyo inay iyagu qalad yihiin, labada wax dhici kara.
Iyakan ku raacana.
Iyagana ku raacna. Halmakaawigu waxa uu ahaan jiray shay xa fardaha lagu qurxiyo. Waa soo jeedintii dadkan ugula sugan stuudiyaha, laakiin guddoomiyaha Kasmaal baad waxaad fursad u leedahay, xaqna u leedahay inaad laba ka mida awoodahaaga u adeegsano ama aynu ku diidno.
Laba ka tuur waaye.
Waa agaag, awood guddoomiyaan adeegsan doonaa. Soo jeedintooda intaan u tixgelino ayaan laba ka midana ka tuuri doonaa su-aalaha. Halmakaawigu wuxuu ahaan jiray shay, waxaa soo hadhay toodii ahayd fardaha lagu qurxiyo iyo ba oo ahayd raggu ku xaragoodaan.
Iyakan ku raacana.
Weli awood guddoomiyada haysataa inaad waxoodaba codkoodaba laasho oo ta soo hadhay aad qaadato iyo inaad ku raacdo.
Iida eeg.
Codka kor u qaad.
Ba'da oo raggu ka xaragooda.
Raggu ku xaragoodaan. Halmakaawigu wuxuu ahaan jiray shay ba raggu ku xaragoodaan. Ayaynu awood guddoomiye ku isticmaalana. Haddii ay waxaasoo dadii sax noqdaan oo intaynu qalad noqonno aynu kacno, maxaan ku odhanaa dadkan ina caawiye?
Xaal baan siinaa, raalli aadan leenahay.
Raalli ahaanshaa siina. Haddii awoodda guddoomiye shaqayso oo waxoodii oo dhani qalad noqdaanna, maxaan yeelnaa?
Xalayna waana sirteena, ha u noqona cidan baa sirina.
Waa agaag, meel xasaasiyaynu taagannahay. Codku waa adiga iyo dadweynahayna caawiye. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'da eeg.
Halmakaawigu waxa uu ahaan jiray shay ba raggu ku xaragoodaan. Go-aankaaga u dambeeya.
Ba'da.
Waa hagaag, awood guddoomiyo fara badan baan soo isticmaalay, dadkuna fardaha lagu qurxiyay noo soo jeediyeen. Halmakaawigu wuxuu ahaan jiray shay ba raggu ku xaragoodaan. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Awood guddoomiyeynu ku meel marina inaan miiska sii fadhino. Yaalada Yuusuf, hal maro weli waxaynoo arsan inay labaan ka tuurnaa, meel wanaagsanna waynu marinaa. Masaajidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay su-aasha sideedaad. Masaajidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay ba Nebi Ciise calayhi salaam, ta Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ja Nebi Muuse calayhi salaam, xa Nebi Daa-uud calayhi salaam.
Ba oo Nebi Ciise.
Ba oo Nebi Ciise. Sideed baan marinaa, meel xasaasiyanu marinaa. Hal mar baynu haysanaa fursad oo ahayd inaynu laba ka mida su-aalahaasi.
Nebi Ciise.
Masaajidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay ba Nebi Ciise calayhi salaam. Go-aankaaga u dambeeya?
Ku adkaysana.
Ku adkaysanaysa. Masaajidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay ba oo Nebi Ciise. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad, qalad, qalad ku tahay. Nabiyullaahi Daawud baa bilaabay. Waagaag daawade, markaa ayaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Hadda waxa ay soo gaadhay waqtigaan idiin soo gudbin jirnay weydiintii aada warcelinta kusoo samayn jirteen. Intiina naga dhegaysanaysa Raadiyo Hargeysa iyo intiina dabcan telefishinka qaranka meel kastoo aad joogtaan naga daawanaya, waxaan iyagana aada ugu mahad celinaya khiyaarta igula sugan stuudiya telefishinka qaranka Somaliland oo goorahanba ka mid ahaayeen tartamayaashii tartamaya, kana mid ahaayeen dadkii caawinayay qof kastoo miiska yimaada, walow dhowr jeer ay ka mid ahayd inay iyagana inta garanaya ay dhaaftay, haddana laakiinse waa dadaaleen oo intay saxeen ayaa fara badnayd. Weydiintii barnaamijkan kii ka horreeyay aan idin soo weydiinay warcelinta kusoo samaysay waxay ahayd: hees hawleedka marka awrka la rarayo la adeegsado waxaa loo yaqaanaa ba sidrigam, ta salsal, ja batar, xa baarcadde. Waxa ay sax ku ahayd warcelintu in la yidhaahdo salsal, oo dabcan marka heestaasi dadka geela raraya ay markaasi aada u yaqaanaan oo ay adeegsadaan. Waxaa su-aalahaasi kasoo jawaabay dadweyne aada u tiro badan oo warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee markii seefarku kala xulay waxaa ku guulaystay su-aashaasi inay garato inanta la yidhaahdo Asmaa Cabdilqaadir Sulaymaan oo joogta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, lambarkeeduna markaasi uu yahay 9359124. Mar kale ayaan ku celin doonaa, lambarkeedu waa 9359124. Asma Cabdilqaadir waxay u doonan doontaa shirkadda isgaarsiinta Somtel meesha ugu dhow marka ay gurigeeda magaalada Burco joogto, halkaasaanay ka qaadan doontaa haddii alla yidhaahdo. Waxaa sidoo kale isagana su-aalihii aan tilmaanay ee online-ka ama application ahaan looga jawaabayey inuu inta ugu faraha badan la garto ku guulaystay ninka la yidhahdo Siciid Maxamed oo markaasi gaaray ilaa 4.30 point ayuu markaasi gaaray, 430 dhibcood ayuu gaaray markaasi darajadii urursanaya kaga jawaabayey. Waxau sidoo kale ku guulaystay Flash 4G. Waxa aad barnaamijkan kaga jawaabi kartaa online-ka aan sheegayo, ka booqan kartaa website-ka kasmaal.online ama soo dejisa applicationkaasi, kadibna kaga jawaab su-aalaha kusoo bixi doona si aad halkan ugu guulaysato abaalmarino kala duwan. Meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba weydiinta caawa aan idinsoo weydiinayno. Qalimada iyo moobilada diyaarsada, kana soo jawaaba. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: sujuudda qur-aanka dhexdiisa lagu sujuudo ta ugu horeysa waxay ku jirtaa suuradda. Sujuudda qur-aanka dhexdiisa lagu sujuudo ta ugu horeysa waxa ay ku jirtaa ama ay kusoo aroortay suuradda ba Acraaf, ta Huud, ja Yunis, xa Tawba. Mar kale aan digu celiyo: sujuudda qur-aanka marka la akhriyo la sujuudo, suuradda ugu horeysa ee qur-aanka ay kusoo aroortay ama aad ka helaysa marka ad akhriyaysaa waxay noqonaysaa ba suuratu Acraaf, ta suuratu Huud, ja suuratu Yunis, xa suuratu Tawba. Jawaabta saxda ah Ba, ta, ja, xa tay sax ku tahay waxaad kusoo diri doontaa lambarka gaaban ee 822 822. Markaad kusoo dirtid, berita ayaan halkan ka yeedhin doonaa haddii alla yidhaaho. Waxaan ugu dambeyntii aad ugu mahad celinaya akhyaartii igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland ee barnaamijka ka qayb qaadanayay. Waxaa iyagana dabcan su-aaluhu ay bilaami doonaan marka barnaamijka 10-ka kadib ayaad kasoo jawaabi doontaan insha Allah, ama waqtiga kale oo baxo barnaamijka habeenka Khamiista iyo Arbacada oo hore aan u tilmaanay labadaasi habeen inay bixi doonaan tabarucaadka aan ugu talagalay dadka inaan ku kuleyno. Aad baa mahadsantiin dhammaantiin idiguna daawadayaal baad mahadsantiin meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan aad ugu mahad celiyay akhyaarta magacyadooda xagga dambe kasoo bixi doona. Inta ka horeysa, Ramadaan kariim.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار.